Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah guddigii uu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo sharci darra ah, islamarkaana ay hortaagan yihiin cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Maraykanka oo xog xasaasiya bixiyey kana hadlay dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay xubno ku yeeshaan doorashadan. Guddiga doorashooyinka oo dalab xasaasiya u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaanee fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, share garee oo la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena page-keenna Facebooka follow garee. Markana aan ku bilowna qodobadii aad hordhacooda daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ka hadlay kiiska sarkaaladii ka tirsanayd hay-adda NISA ee Ikraan Tahliila Faarax oo muranka xoogani uu ka dhashay. Qoraal uu sharci ahaan uga hadlay ayuu Jenaraal Muungaab oo ku sheegay inuu sharci darro yahay guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo in ay wax ka soo baaraan kiiska Ikraan, waxaana uu tallaabadaasi uu ku sheegay inay tahay is-hor istaagga cadaaladeed oo faldambiyeed ah. Qoraalka uu soo dhigay Muungaab ayaa waxa uu qornaa sida tan: Allah u naxariistay Ikraan Tahliila Faarax. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada, asxaabteeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Sharci ahaan, marxuumad Ikraan waxay ahayd sarkaalad ka tirsan ciidanka hay-adda NISA. Sidaas daraaddeed qaadista dacwadda kiiskeeda waxay u gaar tahay oo ikhtisaas u leh maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida ku cad qodobka labaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxaa u dhigmaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wixii la xidhiidha xubnaha ciidamada qalabka sida, sida ku cad qodobka koowaad isla xeerkaasi. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa si rasmiya u furtay galdacwadeeda ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax 7dii bishan sagaalaad ee sanadkan 2021-ka, kadib markii uu qareenka qoyska dhibanaha ah uu u gudbiyey cabasho liddi ku ah saddex ka mid a mas-uuliyiintii sare ee hay-adda NISA. Galdacwadeedkiisana sidaas ayuu uga hor furmay maxkamaddii gaarka u lahayd kiiskan Ikraan Tahliila Faarax. Kadib ma jirto cid faragelin karta kiiska maxkamadda yaalla oo aan isla maxkamadda ciidamada qalabka sida ahayn. Sidaas daraaddeed guddiga uu magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa sharci darro, waana is-hor istaag qaawan oo uu ku sameeyey cadaaladda iyo habsami u socodka dacwaddaasi. Tallaabada madaxweyne Farmaajo waa faldembiyeed, maadaama lagu dhaawacayo habsami u socodka cadaaladda ee kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo muran xoogani uu ka dhashay. Ma jirto meel uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku soo geli karo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waana inuu faraha kala baxaa una hoggaansamin guddiga Villa Soomaaliya laga soo magacaabay ee sharci darrada ah. Haddii kale waxa uu qayb ka noqonaya faldambiyeedka lagu hor istaagayo cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax. Xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa saaran mas-uuliyad qaran iyo mid akhlaaqi ah, waana inay dhaqaajiyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaga oo keliya ku dhaqmaya sharciga ee aan eegaynin dana gaara, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay muran xoogan kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha uu shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ehelka Ikraan Tahliila Faarax ayaana waxay dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo cid walba oo ku lug lahayd kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Sidoo kalena siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay arrintan. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo Haynes ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ee ka howlgalay Yeman, Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaqa ay hadda halis weyn ku yihiin dhulka Maraykanka marka loo eego kuwa Afghanistan. Qabsashadii Daalibaan ee Afghanistan waxa ay dhalisay digniino cusub oo ka yimid saraakiisha militariga iyo sirdoonka oo ku saabsan suurtagalnimada in Alqaacida ay dib u dhisanto. Garabka Alqaacida ee Yemen, Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Dowladda Islaamiga ah ee Ciraaq iyo Suuriya ayaa ka mid ah kooxaha argagixisada ah ee hadda ugu sarreeya liiska mudnaanta Maraykanka.
Marka loo eego halista hadda ka imaanaysa kooxaha argagixisada, mudnaanta aan siinayno Afghanistan waxa ay ka badan tahay kuwo dalal kale, ayay Haines ka sheegtay shirsanadeedka sirdoonka iyo amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Waxaan aada u eegayno waa Yemen, Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaq ee ICC. Waxaan u aragnaa halista ugu weyn, ayay sii raacisay hadalkeeda. ICC oo ah garabka dowladda Islaamiga ah ee mas-uulka ka ahaa qaraxii ka dhacay gegida diyaaradaha ee Kabul oo lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha Maraykanka iyo tiro badan oo rayid Afghanistan ah, ayaa loo arkaa inay tahay khatarta ugu weyn ee Afghanistan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa marka loo eego Maraykanku waxa uu ka fuliyaa howlgallo iyo duqeymo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan ka dhaca gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee FIDA, isaga oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee sanadkan 2021-ka iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka ee dalka ee heer federaal ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey warbixin ku aadan halka ay marayaan doorashooyinka iyo dardargelintooda iyo sidii loo qaban lahaa. Sidoo kale, guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha waxay usoo gudbiyeen codsi gaara oo la xidhiidha fududeynta howlaha doorashooyinka ee ka bilowday dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankan, waxaana lagu sheegay inuu ra-iisul wasaare Rooble ka jawaabayo codsiga ka yimid guddiga doorashooyinka. Qoraalka ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha doorashada, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay codsiyo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Kulankan ayaa waxaa kasii horreeyey shir kale oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la yeeshay ururada bulshada rayidka, kaasoo looga hadlay doorashooyinka iyo xiisadaha ka taagan dalka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa haatan maraya meel xasaasi ah, waxaana maanta Hirshabeelle ka dhacday kuraasta qaar ka mid ah golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrimaha doorashooyinka ayaa ah kuwa aada u xasaasiya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay doorashooyinka hakad ku jireen kadib markii uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay qabaan in doorashooyinka lagu wado si dardarsan, islamarkaana ay dalka uga dhacdo si nabdoon, maadaama xilligan uu dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu cunuqabateyn saaray hay-adaha maaliyadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, isaga oo sheegay in aan lacag uusan ogeyn laga bixin karin wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale bangiga dhexe. Waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la sheegay inuu arrintan uga golleen yahay inuu cunuqabateyn kusoo rogayo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taageera Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna dhankiisa waxa uu wadaa dadaalla uu cunuqabateyntaasi uga qaadayo wasaaradda maaliyadda si shakhsiyaad gaara ay lacag uga helaan, islamarkaana ay doorashada ku galaan xubnaha qaar ee isaga taageersan ee golaha shacabka ka soo baxaya. Doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah tan ugu badan ee Villa Soomaaliya lacag ku bixinayso ayaa hadda ah mid dhinac kale u janjeersatay kadib markii ay soo baxeen xubno si gaara u taageera golaha midowda musharaxiinta, islamarkaana u badan dhinacaasi. Villa Soomaaliya ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii ay u soo saaran lahayd xildhibaano si gaara u taageera. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad xilligan kala socoteen Somali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu saaxiib yeel war noocan oo kalena dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.